Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa haatan ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, isagoo halkaasi u tegaya inuu la kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed si looga wada hadlo dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa tegaya magaalada Baydhabo oo loo diiday diyaaradiisii maalintii ciidda, islamarkaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo si toosa uga hor istaagay inuu Gudoomiye Aadan Madoobe tago Baydhabo. Shalay isagoo hadlaya Aadan Madoobe waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay in loo diido inuu waanwaan galo, isla markaana ay taasi kaliftay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tallaabo qaadaan si ay sharciga iyo kala dambeynta ay dib ugu soo celiyaan magaalada Baydhabo. Lama oga Gudoomiye Aadan Madoobe inuu halkaasi u tegayo in uu isagu ka shaqeeyo musharaxnimadiisa, oo ay jirto warar soo baxaya in guddoomiyuhu uu yahay musharax u taagan xilka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale lama oga dowladda federaalku ma maamulku meel gaara ayay u dhisi doontaa Koonfur Galbeed, mise doorasho dadban ayay ka qabanaysaa oo madaxweyne ayaa la dooranayaa. Waa su-aalaha inta badan ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan, laakiin uma badna inay doorasho dadban ay ka qabato Baydhabo. Doorasho dadbanna waa waxyaabihii lagula dagaalay Koonfur Galbeed oo ciidanku intay Muqdisho uga soo dhaqaaqeen ay Baydhabo ku yimaadeen. Waxaa la filayaa inay dowladdu dhisto maamulku meel gaara, Guddoomiye Aadan Madoobena uu qayb ka noqdo dhismaha maamulkaasi, waxaana uu kusii sugnaan doonaa maalmaha soo socdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Xiisadii dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo gebagabowday maalinimadii shalay, kadib markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee badbaadada la baxay ay gudaha u galeen Baydhabo, sidaasina uu isku casilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Magaalada Baydhabo ayaa degan xaalkeedu, mana jiraan wax colaad saansaana oo laga soo sheegayo. Xaaladuna waa mid degan oo waxaa amniga gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudaha u galay shalay magaalada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya weli dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo laga war dhowrayo sida dowladdu ay u xaliso dhismaha maamulka. Waxay soo kordho iyo socdaalka Guddoomiye Aadan Madoobe halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.